Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee leh cuqaal, waxgarad, waayeel, haween iyo dhallinyaro ayaan halkan ka salaamayaa dhammaantoodba. Waxaan kale halkan ka salaamayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo badha saabka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qudax, hay-adda GED, maayirka degmada Dhanaano, maayir ku-xigeenka, dhammaantood waan wada salaamayaa. Ujeeddadayna maanta halkan isugu nimi waxaa weeye inaynu xadhigga ka jarno health postkan cusub ee laga hirgeliyey degmada Dhanaano. Health postkaas oo wakhti badan aynu ku hamiyeynay inaynu waqti waqtiyada ka mid ah inaynu ka furno oo ay yeelato xarun caafimaad ay degmada Dhanaano yeelato oo function ah oo shaqeeya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta ayay inoo suurtooday inay inoo furanto health postkan oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadka bukaanka ah, muhiimaddana la siiyo hooyada uur kale iyo carruurta ka yar 5ta sano, sidoo kale dadka outpatientka ah ama bukaan socodka ah oo kale. Waana maqlaysaan oo adeeggu waa wada free baa layidhi. Adeegga halkan laga bixin doonaa dhammaantii waa free, marka laga reebo dadkaa waaweyn ee bukaan socodka ah oo loogu talagalay in $1 laga qaado. Halkaa doolarna ujeeddo kale maaha, dan kalena lagama leh. Meeshaa loo dhigayaa haddii ay wax kastaa way dhacaane berri ay hay-addu guurto, si loogu sii wado, si wax kale loogu qabto, ama dhismo ha noqoto ama dawo ha noqoto, waxa iskale degmada Dhanaanna iskale, meel kalena looma wado. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaa lainoo sheegay in ambalaaskii inuu free inoo yahay oo uu diyaar inoo yahay wakhti kasta iyo saacad kasta inuu baahanno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda GED oo iyadu tabarucaadkan inoogu deeqday. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil, oo hawshan ka soo shaqeeyey, oo isaga la'aantii haddii aanu nagala shaqeeyen aan waxba inoo suurtoobeen. Waxaan kaloo halkan si gaara uga mahad celinayaa maayarka degmada Dhanaano oo in badan qayladhaan iyo cabasho fara badan oo joogto ah mar kasta noo keenayey, ilaa ay furantayna ilaa iyo haddana daba socda oo ka shaqaynaya mar kasta. Waxaan leeyahay dadka reer Dhanaano, idinkoo isku duuban oo gacmaha iswada haysta, muhiimaddu waxa weeye inay inoo shaqayso meeshu oo qof kasta oo patient ah oo bukaan socodi inuu dawo ka helo ayaa muhiimaddu weeyaan oo dani inoogu jirtaa. Laakiin dhammaan dadka deegaanka ee meesha ku wada nooli shaqaale ma wada heli karayaan. Muhiimaddu waa waxa weeye inay meeshu inoo shaqayso, dadka wixii xanuunsanayana loogu shaqeeyo weeyaan. Marka idinkoo gacmaha is wada haysta, meeshiina ilaashada, ka wada shaqaysta, dadka shaqaalaha soo dhoweeya, si wacan u wada shaqaysta. Wixii idinka dhiman, insha Allah biidni Illahi alkariim, hay-addana waanu kala hadli doonaa, wasaaraddana waanu kala hadli doonaa. Waxba cidi idinka agran mayso. Idinkuna si wacan ummadda ula shaqaysta.